Duul aan la dharan reere daba jooge, weligaa cadow baa daba joogtaa. Isaaq iyo Dhulbahante iyo belaa weligaa daba joogta. Danaaniye damiil ila dhasho daamanka weyne dafdafleeyo duul aan la dhalan reere daba jooge. Horta kaasaan kaga jawaabaya gabaygaagii. Ma raba inaan intaa ka badan yidhaahdo, afareedaasaan ku gaabsanaya, waayo afarey baa tuurtay, afarey afarey baa looga jawaaba. Adaa weligaa cadowgaaga daba joogi jiray kuna jabi jiray. Taa intaasaan kaga odhanaya. Inadeerow, waxaan arkayey doodda odhanaysa Dani baa nabad baryey. Wuxuu yidhi awowgay shanku kibir ma shidayno aadmiganimaa nagu shaqaaqon. Horta nabadda waxaa raadiyay ninkii colaadda yaqaana. Anigu waxaan taa kaga jawaabayaa hadda ka hor waxaa dhacday 3 beri ka hor baxayd. Koshinow, si fiican u dhegeyso diiniyow. 3 beri ka hor baxayd Buuhoodle waa laga mudaharaadayay. Anigu waxba ciddii mudaharaadaysa ma sheegayo, laakiin 3 beri ka hor bay ahayd. Maxaa laga mudaharaadayay? Niman culummo ah iyo garaada ah baa waxay tageen Gaashaamo oo Dhulbaanta ah. Waxay leeyihiin nabad baanu Isaaqoo rabnaaye, nabadda nala qaatay. Reer Buuhoodlaa ka mudaharaadayay. Haddaan been sheegaya, kelab kelab dhalay baana. Nabaddaa idinku baryaysaan oo u dhuumateen baad Dani ku caynaysaan. Waa u dhuumateen, idinkaana ka mudaharaadayay. Miyaan saxaafadda olayn, ilma adeerayaalo? Dani baa nabad baryay, idinkaa baryoo dhuuntay, culimmadiina iyo nabadoonnadiina baa dhuuntay oo tegey reer Buuhoodlaana ka mudaharaadaya. Lahay ceeba idinku dhacday, idin lama qabno. Iikaadii diiniyo ha soo bixin ku jedaay. Runtaa necebtihiine. Dhulbahanta waa gob, laakiin runtuu neceb yahay. Xabad in lagu dhuftaa uga fiican. Xabadda way u dulqaataan, laakiin runta uma dulqaataan. Wallaahi alcadiim, anu Dhulbahanta waan aqaanaa, I know them. Saddex jeer bay reer ayayga yihiin. Hadalka xun anuu la jecli, laakiin hilib baa igu yaalla. Runta inaan sheego ka gaban maayo, waayo runta waxaan ahayn oran maayo. Waayo taa horta halkaasaan uga tegaya. Nabad baa Deni baryey, waa taa u dhuumateen oo laga mudaharaaday reer Buuhoodle. Taa halkaa idin dhaafi maayo. Ilma adeerayaalow, nim aad dhasheen oo la yidhaahdo Boqor Buur Madow, waxaad tidhaahdeen maxaa Deni, weliba Diini baa yidhi, maxaad ugu jawaabi weydeen? Maalin kasta Sacad baa soo hadlee. Anagu doqontii meel ka qeylsaba uma jawaabno, laakiin su'aal baan idin weydiinaya. Diiniyo, ninkaan iyo Buur Madow abti baad u tahay, Islaan Maxamuud Siyaadaa dhashay. Wuxuu yidhi idinkama xishoodo, maalin kasta afxum idinla soo raadsadaa. Maalin dhowta wuxuu yidhi Ceeri Gaabo guryaha Dhulbahanta ku leeyahay kama duwana guryihii Kaasa Balbalaare Xamar Isaaqa ugu yaalay oo aanu ka soo qaxno ka nimi oo aanu iibsanay, ama waanu u iibinaynaa buu yidhi oo lacagtaanu celinaynaa, ama ha yimaadeen waan u kiraynaynaa, laakiin hana dhaafaan buu. Maxaad uga jawaabi weydeen taas? Wiilka aad abtiga u tihiin yaa, maxaad uga jawaabi weydeen? Wuxuu idin yidhi kelmad ka xun ma jidho, waa Kaasa Balbalaare guryahan Xamar ku lahayn oo kale, ama aanu idiin iibino lacagtooda, lacag yar idin soo dirno, kolley ciddii rabtaanu ka iibinaynaaye. Hal Habar Jecel oo doonaya aanu $30 ka siino, $40 ka siino, aan idin soo dirno ama aanu idin kirayno. Hadalkaasaa laydinku yidhi. Maxaad uga jawaabi weydeen? Marka maxaad uga jawaabi weydeen? Wax kasta lagama jawaabo, kaasaad ka jawaabi lahaydeen. Taa halkaasaan uga baxaya. Reer Kaasa Balbalaarow, guryihiina hadda kadib Kaasa Balbalaara loo bixinaya. Ceerigaa baa ku lahaydeen. Guryaha Dhulbaantay Kaasa Balbalaare baa lagu wada qoraya. Nuura Afcasay halkaanaa fariintaa kaaga diraya inaadeer ku qor Kaasa Balbalaare, kulli ku wada qor. Anaa ku fasaxay laanno kama bay jawaab, boqorkaagii baa looga jawaabin Buurmadow hadalkiisi. Taa halkaasaan uga baxaya. Puntland waxaan arkaya idinkoo le Puntland maxay tahay? Puntland waa mustambeed, waa meesha Gooja Cadde ma dhacdeen haddaanay Puntland jirin. Waa meeshuu Qodhob idinku yimi. Qodhob Puntland baa soo dirtay. Qodhob lagama meel cidla ah kama imaan, Puntland baa soo dirtay. Muxuu ururiyey? Tallaabadii ugu horreysay ay qaaday ahayd, wuxuu yidhi hubka waxaa idinka daran telefoonada, laydinma xorayn karo ilaa telefoonada saraakiishiina laga wada qaado. Wuu ka wada qaaday. Maalintii telefoonada laydinka ururiyey oo hoggaanka isaga loo dhiibay ayaad xorowdeen. Waayo habeenkii baa telefoonada diri jirteen. Marka la dhaho berri baa la duulaya, habeenkii baa wada dirayseen telefoonada. Dhammaantiin kaalafoto miiran baa ahaydeen. Waxaa laydin yidhahdaa kulligiina reer kaalafoto, telefoonka hoos ka wada dirayseen. Anuu double agent baan wada ahay baa lahaydeen. Miyayna wax duuban ahayn? Maceeb baa inaanu dhahno all of you kaalafoto baa tihin. Markii telefoonada laydinka ururiyey baad xorowdeen. Hogaamiyihiinana idinma xorayn weligiin. Weli ikaadi dhuuxu ka aamusnada. Weligiin hogaamiye ma idan yeelin idin hogaamiya. Fiiri, Qodhob baa idin hogaamiyey, waad guulaysateen. Sayid Maxamed baa idin hogaamiyey, Daraawish baa ku qaadateen oo gobonimaad ku gaarteen. Siyaad Barraa idin hogaamiyey, waa idinkiina jabiyo aad tidhahdeen maha barbaatiin. Weligiinama idin jabiseen. SDF waxaa jabiyey Dhulbahanta. Maxaad nagu jabiseen? Siyaad Barraa idin hogaaminayay. Ila waa laogyahay, MOD baa la dhihi jiray. Idinkii ogaadinkii Maraxaankaas raacsanaa.
Waa meesha uu leeyahay Xoor waad xanuunsan tahay. Ma xanuunsanina, xaqiiqdaan ogahay. Adiga waan ogahay Xoorow, geesi baa tahay. Xabaddu hadday kugu dhacdo kama cabsatid, laakiin hadalkaa ku dhiba. Taana waan kaa dabageenaya. Weligaa isma ii sheeg hal mar oo aad is hogaamisay oo aad guul gaartay. Nolosha ma dhicin Dhulbahante dagaal galay oo is hogaamiyey oo guul gaaray, ma dhicin. In la hogaamiyo ma ahayn. Waxaan kaloo ku darsanayaa laba qodob baan kusoo gebagabaynayaa. Waxaad tidhaahdeen nin baa noo gebiyo, wuxuu yidhi hadda wuu tegey, laakiin maadaama asaarintii waa idinka dabageenaya. Wuxuu yidhi weligay Harti kuma faanin ee Majeerteen baa Hartiga ku faana. Ila adeer Cali Dhuux buu ahaa 1938-dii, isagoo Ugaadeen iyo Isaaq iska celinaya ayuu wuxuu yidhi haaweyda waxaan geelayaga hawdka ula daajiyey, waxaa hoos madoobiyo Wardheer loogu hadimeeyey, Harti baan ahay, halyeygii Calina waan isku habaabir. Waa Cali Yusuf Keenadiid, isagaa hubkii noo haya iyo halowla maadhinbu. Miyaadan adigu ahayn kan hartinimada ku faanayay oo lahaa hubka Majeerteen bay haya? Miyaadan adiga ahayn Khaliif Aw Axmed 1930-kii asagoo Habar Jeclo iska celinaya? Kaasaan kusoo gebagabaynaya. Waa Khaliif Aw Axmed, waa abwaan weyn oo Dhulbahanta ah. Wuxuu ku jiraa guba buu ku jiraa. Wuxuu iska celinaya oo u jawaabayay ninkii ahaa Salaan Carabe oo abtiga u ahaydeen oo idin afka xumaa. Weligan waxaa dhashaan baa idin afxume, xataa kan baarla jooga federaalka oo ra'iisul wasaaraha ah maalin kasta afxum idinla soo raadsadaa. Waxaa dhashaan baa idinku afxun. Wuxuu yidhi ninkaasi waa tan aan rabo inaan idin fahamsiiyo. Wuxuu yidhi
Waad neeftuuraysaa, waad neeftuuraysaa.
Maya, ma neeftuuraya kaadi diiniyo, taasaan kusoo gebagabeynaya. Khaliifa Aw Axmed muxuu yidhi? Wuxuu yidhi hawiyaha dabkii sii sita, wuxuu yidhi hawiyaha dabkii sii sita ee dooni amarkiisa, baldayaay dad buu ii xigaa waana deriskeye. Yuu ahaa ninkaasi? Suldaan Duub leh.
Suldaan Duubcad.
Suldaan Duub leh waa kee? Waa Keenadiid. Suldaan Duub leh daaraha khatiman badaha duunkooda, hawiyaha dabkii sii sita ee dooni amarkiisa, baldayaay dad buu ii xigaa waana deriskeye. Ninkaasaan ahay Cali Dhuux iyo Khaliif Aw Axmedba ay cadowga iskaga celinayeen oo lahaayeen Majeerteen baa ila dhashay, isaga la'aantii waxba ma noqon karo. Taariikhda ma dhacday? Idinkaa idin weydiinayaa, nin Majeerteeno oo leh, nin Majeerteeno oo leh Dhulbahantaa ila dhashay aan cadowga iskaga celinaya. Waan ka baxay.
Waxaan samaynaynaa okaadi, waynu yaro laalaynaa xoogaa Xoor haddaynu siina odag waa inaga tegayaa.
Hana la kaftamo tolow, hana la kaftamo, caydu waa reebata.
Waayahay, bismillaahi araxmaani raxiim, bismillaahi araxmaani raxiim. Niya waxaad moodaa horta dadkii inuu hiidku gaadhay oo ma garanaysaa.
Waniba aniga Ilaahay caawa hadal iga yeedhsiiyo, bal maxaa qoojo dagaara ii geeyey inaa
Runtu niya horta runtu waa xanuun baa la yidhi. Midda kale dee xoor xoor in lagu waasho maaha. Xoor hadduu si gobonnimo leh kuula hadlo oo uu wanaag kuula hadlo oo aanu erey qadafa ku odhan oo maanta la yidhaahdo waa la dhibsadaa. Haddii aad niic la soo doonatid oo aad ma garanaysaa cid ku qabsatana aanad lahayn, Xoor marka dambe waxay noqonaysaa inuu qalbadda ku jebiyo bay noqonaysaa. Waa xaqiiqada taas.
Ma garaad hala garaba, anigu kuma caayine, xoor un baa
Maya, waad caytantaye, muudgal.
Waan kugu halqabsaday, ku soco, kuma caayin anigu.
Muudgal. Wuxuu yidhi, idhegayso.
Sida.
Deelayda gabay waxaan rabaa inaan daliilshaaye doqon iyo dabaylayska raac waan daadifayn jiray wiil yaroo lasoo duufsadiyo ducufkan soo waashay dhaxaan sidii aar dadcuna damaq ka siiyaaye dameeraha lasoo dhaansaday ee dala dhaclaynaya dhaaxay dalluun sii qodnay dalaq yidhaahdeene dhaaxay markaan daan jebshaba dib isu laabaane dhirbaaxada dabka ah maalintaan faraha deeqsiiyo dhaaxaa intay duuf qubeen dubuq yidhaahdeene dhaaxay ilmada daadiyeen oo dib u shallaayeene buu yidhi. Horta gabay horta saasaa loo gabiyaa, kaagu gabay maahayne. Haddii aanad garanayn awoowayaasha gabaygoodiina, Cismaan Yuusuf buu ahaa, Allaha u naxariista, kii lahaa harti iyo hormuud baanahay oo horseed galee shirshooraha hubka leh iyo raggaa hiifo cadowgoodii Warsangeli hareertaa fadhiya baa hilibka noo xige. Haddaanad adigu ogeyn, annagaa ku barayna, boqolaal kalaanu haynaa oo ay 2023 ugu dambaysay. Marka gabay nin uu tolkii ku ammaano hadday
Been abuurka waa mamnuuc. Waa mamnuuc.
Warniyo muudgal wareedha qofkan inaadeer yaa qabta dee wakaa mogtahay ma soo galay 5 second oo isku xiga inaa hadla lagama yaabo.
Harmuud gal. Waxa weeye ujeeddadaadu haddii ay tahay hadalka ka kala lumi, anoo dhan baa neeyahow xigmad socoto guuraysa ah. Runta markaan kuu sheego, TikTokga waxaa yaalla nin tolkiina u baxbaxsanaya. Khaatuma ma jirto, Khaatuma wax la yidhahdaa ma jirto, waa nus gobol, waa bariga Sool. Galmudugna shalay sidaa markuu lahaa laba dharbaaxo kulkulul markay ku dhufatay, gacanta intuu soo qabsaday yidhi: "Walaalahayga Galmudug, walaalahayga Galmudug," ee dowladdii federaalka ahayd ku khasbay inay dowlad goboleed shaabadda ugu dhufato. Marka dharbaaxaad iga doonaysaa adna inaan sidii Galmudug indhaha kugu dhufto oo aad halkaa intaa soo taagto, "Walaalahayga Khaatumo, walaalahayga Khaatumo, walaalahaanu nahay," oo baabuur anna ii keentid. Ma saas adiga rabtaa markaa anna baabuur iyo hub ii keentid? Baryo runta in runtaa laysu sheegaya haddii la kala xishoon waayo. Runtaan kuu sheegayaa, markay shisheeye noqotona, niyow cidda shisheeye la socon jirta waynu naqaanaa. Xabashi iyo Talyaani iyo qurun iyo guruf gaaruf iyo gaalo wixii la socon jiray waynu garanaynaa. Dad Soomaaliya hadday wax isku darsadaan baaba la qaato islaama shahaadanaya. Arrimayahow waa idinka xishoonaya ilaa caawa. Adii Cumar waad caytamayseen, 20 jeer baa idinka laandheereeyey, waa idinka dhacay, waa idin dhaafay, waa idin sii dhaafay. War tolku ha kala xishoodo, war si gobonimo leh ha loo kaftamo. War kan kumari wey de gun baa tahay. Mar horaan ku sheegay anigu qof xiqdi ka buuxo oo gun ah baa tahay, Cabdinaasirow. Waxaad gun u tahay gobonnimo. Hadalku kuma deeqo. Hadduu qofku si gobonnimo leh kuula hadlo, xanuun baad ka qaadaa. Waxaanu kugu nidhi, war annaga Puntland iyo Khaatumo waa dadkaygii labaduba, waxba nooma kala aha. Wixii wanaaga laysu geystana waa in la sheego, wixii kala geystan, wixii kalina geysto. Tolkuna si gobonnimo leh iyadoon lays maaragtay caayaynin ha u kaftameen. Sidii baan idinkaga tegey. Halkaas ka caytamaysa weliba intaad magacayga ku halqabsatid mar walba. Marka waxay noqonaysaa dee haddaan cid idin qabsatana ayadaan lahayn, xishoodna ayadaan garanaynin, dee in indhaha laydinku dhufto, dabadeedna aad gacanta intaad soo qabataan tiraa: "Xoor walaalkay, xoor waxa weeye waa dowlad goboleed Xoorland baa la yidhahdaa," inaad tiraahdidana intaad gacantay soo qabsatid halkaa ay soo istaajid. TikTokna waxaa yaalla, markaa runta kuu sheego, waxaa yaalla wiil leh buu yidhi sidan iyo kisan maya. Waxaa yaalla wiilal maxaabiisa haddaan ku idhaahdo hadda ka warran oo ciiddaa ka badan iyo dadka kaloon maxaabiisba laga qaban, haddaan hadda kugu idhaahdo, soo nabar maaha? Soo nabar maaha? Yes, it's nabar. Haddaan kugu idhahdo maxaabiisun baa badii soo kordhisay, ka war jawaabta haddaan ku siiya, ka war? Arniyow heedhe niyow, anigu inaan tiigaala ma doonayo, anigu ma tiigaalayo. Laakiin qofka haddaan ka dhaco, ka dhaco, ka dhaco, ka dhaco, iga xishoon waayo, dee runtaa indhaha la iska saaraya.
Xoro, waxba hanacayne.
War aniga waraaqaylana muud galniyo.
Maxaa la soo baxbaxsa?
Muud galniyo.
Weligiina lahaa doqono.
Ma anigu isaga dee shakhsiyan ma anigu isaga shakhsiyan ma anigu Gobeed baa tahay ma dhihin.
War war muudgal waa dhacay. War waad noo qabiilcay, waadna qabiilcayday oo wanaaggaanu kuu samaynaynay.
Iska soco, idinka dhan baa wada booge, ku soco.
Warniyo muudgal, ninkaa boog badani, ninkaa boog badani ma jiro. Boogta ugu faraha badan leh ee Daarood ku yaalla waa adiga ee muudgalniyo. Dhegayso. Ninaan ku aqoon baadan boog u lahayne. Dhegayso niyow, eeg, haddii shalay markaan walaal tuurta kugu siday ee aan kugu taageeray wax walba aad la timaadid oo ay gobonimo iga ahayd oo walaalnimo iga aad igu cayday oo aad tidhi inaad adigu noqotid bay aheede, kondhom baad ahayd, waa lagu watay, marba nin baad kar u gashaa, marba kabaad aad igu cayday. Bal hadda eeg, anna walaalnimo iyo gobonimo iyobay iga ahayd, jacayl walaalnimo iyo tolnimo. Bal hadda u fiirso, gunnimo ka weyn miyaa jirta? No, gunnimo ka weyn miyaa jirta? Gabay aan lahaabaa waxaa ku jiray hamuuntii anoo macnaa walba sidaa hadhuu buuxa intaan soolis hamuuntii anoo qaba dhaxan walaal hoo idhi, hoo walaal idhi. Bal hadda eeg, haddii marka anigii oo hamuuntii qaba haddaan intaan hashaydi kuu soo liso, walaal hadhuu buuxa maalin walba intaan kuu keena aad igu caydid, taas haddaba gunnimo iyo midgaannimo la yidhaahdaa. Qabso, gunnimo ka weynina ma jirto. By fact haddaa kuu soo hadhay, runta ma kuu sheegaa? Haddii fad ama hafadin baa la yidhi, waad liqaysaa Khaatumo. Taanu Somaliland isugu dhacnay intanoo kale ka bilaabatay, afxumo iyo dabdaray ka bilaabatay. Aan markaa runta kuu sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaanu gacan u qaadnaana dib uma soo raaqraaqdo. Qaabkaad wax ku wadaanna wallaahi baydaan waxba uga faa'iidaynin. Waa fact.
Bartii ay ka bilaabatay annagii Somaliland bay wallaahi maraysaa.